Badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo magacaabay gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, isuduwayaal, saraakiisha ciidamada kala duwan. Waxaana soo dhoweynta kadib halkaasi kelmado soo dhoweyna kasoo jeediyey madax dhaqameed, xildhibaano, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey badhasaabka cusub, kii horena sagootiyey.
Soo dhoweyn waa farxad iyo rayrayn. Xilku hadduuna soo gaadhay xilka dowladda cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag. Dadkaagii waad aragtaa, waa ku soo dhoweeyey isaga oo ballaaran ilaa iyo saaka halkaas quraxdaasu kuu taagnaa, waa ku soo dhoweeye. Ku soo dhowow baanu leenahay gobolka Sanaag.
Waxa weeye soo dhoweyn aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay gobolkaagii ku soo dhowow, gobolkii cagaarnaa ku soo dhowow. Guddoomiye, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Rag horaa sheego, hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taago. Qorax baynu joognaa, hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Marka guddoomiye, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow gobolkaagii iyo deegaankaagii oo laguu soo magacaabay oo aad maanta madaxweyne u tahay. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Waxaan leenahay ku soo dhowow, Allah ku fududeeyo xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobolkii aniguna shakhsiyan adiga awgaa baan u joogay ayaamahan isaan kuu soo dhoweeyo. Waanu ognahay inaad kartidaada iyo shakhsiyadda aan kugu aqaanay oo aynu aqoon badan isu leenahay inaad gudan karayso xilkaaga halkan, inaad ka soo bixi karayso hawlaha culus ee yaalla gobolka ee ay nabadeynta ugu badan tahay.
Maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa magaalada Ceerigaabo badhasaabkii cusbaa Maxamuud Raage Ibraahim ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu leenahay mudane badhasaab, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolka Sanaag ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Bulshada reer Ceerigaabo anigoo afkeedii ku hadlaya waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin.
Gobolka loo soo magacaabay Mudane Maxamuud Raage oo madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan u soo magacaabay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, gobolka ku soo dhowow. Gobolkan waa gobolka ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland, hawshiisana waa ballaaran tahay. Marka insha Allah bilah kariim, dad wanaagsan oo kula shaqeeya oo muslixiina oo wax hagaajiya ayaa jooga. Marka waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada iyo wanaaggaba hore inoogu sii mariyo. Badhasaabka cusubna waxaanu leenahay gorgorhaadda ka weyn. Waxay la tahay xisbiga dawladda jirta iyo xisbiga Waddani iyo madaxweynuhu saaka inaanu kolaygiisa wax ninkii ugu qiimo badnaa ee ugu weynaa gobolka si uu baallihiisa isugu hayo, tabashooyinkiisoo dhan u dhammaystirmaan, waa nala joogaa. Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag laga soo magacaabay, Maxamuud Raage Ibraahim, anigoo halkan kaga wakiila madax dhaqameedka, boqorrada iyo salaadiinta Habar Yoonis Bari. Anoo saaka halkan kaga wakiila, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii iyo bulshadaadii iyo dadkaagii.
Bacda salaan, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu soo dhoweyno guddoomiyaheennii cusbaa oo aynu sugaynay maalmahanba, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gartay una soo igmaday inuu mas-uul ka noqdo gobolka Sanaag.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub madaxweynaha qaranku u magacaabay, Maxamuud Raage. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Ceergaabo iyo gobolkii Sanaag oo sidii guddoomiyayaasha hore loo soo dhoweyn jiray si ka ballaadhan maanta lagugu soo dhoweeyey. Shacabku waxay kuu sheegeen inay isbeddelka madaxweynaha ee maanta gobolka ka dhacay inay aad u soo dhoweynayaan. Dee halkan hadal badan kama muuqna, waa soo dhoweyn. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa madaxweynuhu kuu igmaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Abaar badan baa jirta, dhibaatooyin badan oo murano badan oo baa jira.
Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in sistamkaagu inuu dhammaystiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, barasaabkii hore wuxuu ii tababaray aniga barasaabnimo, adna waxaan kaa rajaynayaa siyaasadda inaad ii tababarto.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo maanta inagu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo. Waxaa halkan kuugu diyaara dhammaan bulshadii gobolka Sanaag oo cid kasta iyo cod kastaba isugu jira. Waxay ku leeyihiin ku soo dhowow, waa lagu saadaalinaya maalmahanba.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhoweynaynaa. Kartidii iyo aqoontii iyo siyaasaddii aad ku maamuli lahayd ee aad ku hirgelin lahaydna waad leedahay. Qarankana hore aad ugu soo shaqaysay. Dadka halkan kugu soo dhoweynaya maanta reer Sanaag cidi kama maqna, hadday tahay ganacsatadii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii. Waxaa si weyn hawshaadan iyo soo dhoweyntaadan saaka iyaguna qayb libaax ku leh oo aan u kala maqnayn, ama xukuumaddii hore ahaato ama ta joogta ahaato ama reer Ceergaabo isku dhan ha noqotee, oo yaraynala jooga siyaasi weyn oo qurbo joogna ah, Rooble Cali Ducaale, iyo ganacsadaha weyn ee gobolka aadka ugu suntan nabaddiisa iyo horumarkiisaba, Cabdirasaaq Maxamuud Faarax. Waxaan ku leenahay wuu inoo joogaa guddoomiye. Saas ay halkan loo wada yimi ayaa waxay muujinaysaa inay reer Sanaag kalsoonida kugu qabaan, aadna kuu garanayaan.
Ilaahay inoo suurtogeliya maanta inaynu halkan isugu nimaadno innagoo faraxsan oo soo dhowaynaynaa guddoomiyaheennii cusbaa ee gobolka. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guddoomiye, dhammaan shacabkii gobolka Sanaag oo aan u kala harin ayaa maanta halkan ugu diyaara soo dhowayntaada. Dhammaantood waxay ka kooban yihiin dhammaan bulshadii oo dhan baa halkan maanta kugu sugaysay. Waxay kugu soo dhowaynayaan gacmo furan iyo qalbi furan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag oo bulshada gobolka Sanaag si weyn ugu mahad celiyey, isagoona sheegay inuu ka shaqayni doono horumarka iyo sidii loo walaalayn lahaa bulshada gobolka Sanaag.
Waxaa ii sharaf ah oo aan Ilaahay uga mahadnaqayaa oo ay dadku isweydiiyaan, madaxweyne walba gobolka Sanaag buu campaigner iga dhigaa, madaxweyne walbana waa soo baxaa, madaxweyne walbana waa i magacaabaa. Ya Axmed baan campaigner u ahaa, waa i magacaabay, waana ku badinay. Muuse Biixi Cabdi baan madaxweyne ayaa i magacaabay, campaignerna waanu ahaa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi isagoo intaasoo saddex mar iyo meelahaasu i magacaabay. Waxaan ka mid ahaa guddigii isbahaysiga gobolka Sanaag baana u qaabilsanaa. Waad ogtihiino degmada aan usii qaabilsanaa weli Ceel Afweyn ma 97 bay 96% buu Cabdiraxmaan ka helay. Anigu badanaa soo dhoweeyaan ahaan jiray, had iyo joor qof baan sugi jiray, maamaan Garada u istaaga, maan Ceelaf u istaaga, maan Ceergaabe. Waa maalintii koowaad aniga laysoo dhaweeyey, waa first time. Aniga waaba yaabayba ila nimanku waxay isku dilaan siyaasiyiintu, waaba soo dhaweynta isku dilaan. Taasina waa iga kaftan. Khayra kalaam man qalla wadalla. Cali baa intaan odhan lahaa yidhiyo, qof walba dhegta wuxuu ii saarayey, war meeshu waa meel mixnade, bal Ilaahay kula garab gale ya bal meesha bal is ilaali, aad ha u sheekeyn, waad sheeko badan tahay. Muxuu ahaa, qofku markuu wax kuu sheego oo qaar kuu yimaadaan, dhegayso, markiiba ha u jawaabin. Dhagahaygaba waa buuxsameen si layla talinayay, dhagahaygiiba waa buuxsameen. Anuu ma qabo inaad saa u xuntiin, idinka baqi maayo,